Aniga waa yeel 80 jir oo xanuunsanaa nahay. Gurigaana dhex jiifa alaahaa leh, anigaa leh. Waa la duminaa, meelanu guuri ma aqaani. Wiilka ii dhisi waa dhinti. Meelanu guuri ma aqaani, meelan dega ma aqaani. Waa ku dhex dhimanaa, xabad leel iigula dhex dhufanaa sariirtan korkeeda maahina, meelaan guura male.
Boobkii dhulkii danta guud ee Muqdisho ku yiilay iyo xaafadii Dabdemiska iyo xaafado kale oo ku teedsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku soo saaray in aan loo aaba yeelin shacabka degan, la barakiciyo, boosaskaasna loo meeleeyo, qayb ka mida in la gado, qaybna xarun dabdemis laga dhigo. Imise boos ayaa xarunta dabdemiska laga sugayaa? Waxaan rabaa in aan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo. Xaafad ku teedsan isla dabdemiska oo markii horeba loogu talagalay inay noqoto qabuuro, laakiin markii la arkay in Muqdisho ay fidayso dib looga noqday. Dowladdii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barrena ay dadka ugu deeqday oo dad shacaba markii horeba gacanta loo geliyo oo la yidhi ku noolaada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka noqday. Dad shacaba ku noolaan kara xaruntaasina ma jirto. Waa meel markii hore qabuuro loogu talagalay, Maxamed Siyaad Barre uu kadibna uu dad shacaba siiyey oo masaakiina. Xasan Sheekh go'aan labaad uu qaato, wuxuu yidhi maadaamuu Siyaad Barre bixiyey, aniguna waa diiday. Waxaa ku nool markaa hooyooyin da' oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayagoo murugaysan.
Aniga waa yeel 80 jir oo xanuunsanaa nahay. Gurigaana dhex jiifa alaahaa leh, anigaa leh. Waa la duminaa, meelanu guuri ma aqaani. Wiilka ii dhisi waa dhinti. Meelanu guuri ma aqaani, meelan dega ma aqaani. Waa ku dhex dhimanaa, xabad leel iigula dhex dhufanaa sariirtan korkeeda maahina, meelaan guura male.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan arrinta isla deegaanka cusub ee markii horeba uu Maxamed Siyaad Barre dad masaakiina uu siiyey, laakiin hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri waa la iibinayaa oo waa gadanaynaa oo ganacsataa noo diyaara, ganacsatadaasaan ku wareejinaynaa, waa in dadka xoog looga saaraa. Ayadana muhiim ay noo tahay, waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Habargidirey, wax badan baad tiraahdeen Xasan dal xureeye birmada Xasan Sheekh. Baraanburkiinii labadii sano eed Xasan Sheekh u baraanburayseen ood Xasan Sheekh u niikinayseen, abaalmarintiina wuxuu ka dhigay dadka masaakiinta ah ee beesha Habargidir ee aan haysan meel ay degaan inuu cagta mariyo. Anigu waan idiin sheegay, Xasan Sheekh lama dugaashado, abaal male, ixtiraam male, laakiin waad iga dhegaysan weydeen. Maanta dadkii labada sano taageerayey ee jeclaa ee aan ogahay xitaa kambaynka lacagta uu ku galay in ay bixiyeen ganacsato Habargidira, ayuu qaatay go'aan ah shacabkii masaakiinta ahaa ee deganaa dhulka danta guud wixii Habargidira in la beegso. Qoraalka hadda qoran waa Habargidir, cid u aabbayeelaysa habay yaraatee malaha. Nasiib darraa haysata Habargidir oo siyaasiyiintii matalaya waxay noqdeen gebigoodba kuwo aanan u naxayn shacabka. Waa nasiib darro weyn. Ninkii Qoorqoor ahaa baa 2 maalmood riwaayad beena u jilay, Habargidir oo dhan aa u wada ducaysay, laakiin Qoorqoor dadkiisuu dhinac ka raacayo. Xildhibaanadii siyaasiyiin hore oo dhammaantoodba Habargidira waxay yidhahdeen war boosaskan uu Xasan Sheekh ka rarayo dadka Soomaalida ee shacabka masaakiinta annagaa nala siinayaaye, adiguna boosaskaada qayb ka qaado. Maxaa kaa galay hooyada miskiinka ee Habargidire ooyeysa? Maxaa kaa galay? Ka soco. Anigu Liibaan Shuruqaan ahay, anigu waxaan ahay hadduu Alla kuu idmaayo Cabdi Qaybdiid, anigu waxaan ahay Ra-iisul Wasaare Rooble, anigu waxaan ahay Mahad Salaad, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Alcadaala, anigu waxaan ahay hadduu Alla ku idmaayo Cabdiraxmaan Odowaa. Maxaa kaa galaa Qorqor lagu yiri? Qorqorna waaba ilan markii horeba Qorqor riwaayadan wuxuu ugu talagalay keliya inuu meediyaha keliya ka muuqda mooyaane, dar Alla kama ahayn, dadkiisuu dhinac ka raacay. Marka eedda Xasan Sheekh ka sukow, Habargidir siyaasiyiintoodiibaa gatay. Ilaahay baa runta igu jecel, ayagaa suuqa geystay. Dadka maanta u baahan in layska qabta Habargidirey, wallahi Xasan Sheekh ma aha, waa kuwa kuraasta idinku matala.
Calaa kulli xaal, Habargidir waa la abaalmariyey. Wax alle iyo wixii ay u alalaasaanba Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyagaa ooyaya. Ku digan maayo, waa dad walaalahay ah, waa soo dhaweynayaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa saaxada runta. Meeshan waa meesha aad shalay Xasan Sheekh awgii aad usoo caayi jirteen, maantana isla meeshii baan idinku soo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanahay inaad 2 sano aragtaan waxaan anigu 2 maalmood ku arkay. Anigu waxaan 2 maalmood ku arkay, 2 sanaad ku aragteen. Dhib aniga ii gooniyo Xasan Sheekh uu ii geysta ma jiro. Wax anigu aan ka codsado iga diida ma laha. Ima lugoyn oo Muqdisho uguma tegin, dan dhaqaale iyo mid kursi kama doonan. Laakiin waxaan ogaa waxaan inay soo socdaan, maxaa yeelay nin yaqaana oo wax kastaba fahmi karaan ahay. Nin aanan fahmin hadal fururyo ku jirana, mid kale oo dibnaha soo marayana ma ogaan kareen. Bal Habargidir ay soo dhawaada, 2 sano kadib kusoo dhawaada xoogaga dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya nahay, nagu soo biira, qaybna ka qaata halganka majaraha loogu siibayo Xasan Gurgurte oo keligii taliyo labaad inoo noqday, maadaama aynan aqbali karin Soomaali keligii taliyo kale inay qaadato. Soo dhawaada Habargidirey. Muhiimadda marka ugu weyne miiska saaran ee ugu daran ee maanta taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi dhammaan, ma aha keliya dabdamiska, dhammaan dhulka danta guud oo ay shacabku degan yihiin cagta hala mariyo yidhi. Dabdamiska keliya maaha, xaafad yar oo dabdamiska ku dhow oo ay dad masaakiina ku noolaayeen muddo aada u dheer, oo qaarkood hooyooyin amoolayaal, aabbayaal aanan xitaa xanuunsanoo aan dhaqaaqi karin, Xasan Sheekh waxba igama gelin dheh. Qabuuraa sheegay, dad xanuunsanaa sheegay, Stadium Muqdisho xataa qayb kamid inuu Xasan Sheekh gato ayuu rabaa. Iska daada wax kale, xaafadihii cagtaa la mari doonaa. Adigu Xasan Sheekh dabdamiska ilaa iyo aagaas 200 oo boosa u qoran Xasan Sheekh, 200 oo boos haddaysan ka badnayn. Adigu dabdamiska waxaa la siin doonaa 35 ilaa iyo 40 haddii loo badsho waayo. Waxaa laga yaabaa 20 xataa in la siiyo dabdamiska baaki laga dhigo si ay dadku u fahmin, maxaa yeele haddii dhammaan la wada galo waa la fahmayaa. 20 boos ama maba ka badnaa karaba. Dabdamis maanta Muqdisho imise boosaa lagu baakimi karaa? Ma dhama 20 boos xitaa. Wax yaroo baakina loo samaynayaa, intii kale waa la iibsanaya. Yaa la siinaa? Xildhibaanadii dastuurka ansixiyey, siyaasiyiin hadda qayb ka qaadanaya in dadkaasi shacabka meesha laga raro, kuwaasaa loo qaybinaya. See la yeelaa marka ummadda? Hadda kaartidii waa la bedelay. Marka la arka shacabka dabdamiska inay isku duuban yihiin, khiyaanaa la samayn doonaa. Khiyaanadaas maxay tahay? Lama sheegi doono maalinta loo imaanayo. Haddii la shaaciyo maalintaas, waa diyaar garoobayaan, qoryay la fuulayaan dabaqyada, waa la khiyaana. Marka hoostaa laga soo gelinaya, iyagoo aanan ogeyn ayaa laga duldegaya. Mar alle marka laga duldego waa lasoo gabagabaynaya. Weliba kaartada in sidaa la sameeyo oo wallaahi ah siyaasiyiin Habargidiraa keena. Dadka sidaa loo gelayana Habargidiray u badan yihiin. Marka waxaan anigu aada uga naxay markaan arka hooyooyin aan waxba haysan, aabbayaal masaakiina oo aan haba yaraatee cidna aysan u maqnayn, oo Xasan Sheekh yiri waxba igama gelin, cagta mariya. Aad bay aniga ima farxad gelin, waa ka naxay. Taasna waxay ku tusinaysaa damiir xumada intaa la eg. Dhulkii dabdamiska waa lagu kala baxay. Shacabka dabdamiska degan, anigu waan idiin sheegay, hadda keliya ma sheegin, dhowr mar baan ku celceliyey. Qoorqoor markaan ka digayno hadda ma ahayn, mar kale waa ku celinayaa, mar saddexaad waa ku celinayaa. Boosaska dabdamiska iyo hareerihiisaba 200 oo boos baa qoran. 20 boosa markay ugu badato la sii doonaa baakinka ama xarunta dabdamiska, inta kale waa la gelayaa. Marka dhul qabuuro ah oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dad shacaba oo Soomaaliyeed ku sadaqaystay, Xasan Sheekh wuxuu yiri wax iga galay ma jiraane, hooyooyinka masaakiinta ah kuleetiga ka soo qabto, bannaanka ku tuura.
Aniga waa yeel 80 jir oo xanuunsanaa nahay. Gurigaana dhex jiifa, alaahaa leh, anigaa leh. Waa la duminaa, meelanu guuri ma aqaani. Wiilka ii dhisi waa dhinti, meelanu guuri ma aqaani, meelan dega ma aqaani. Waa ku dhex dhimanaa, xabad leel iigula dhex dhufanaa sariirtan korkeeda maahina, meelaan guura male.
Nin aan u naxariisanayn waalidiinta intaa da'doodu ay tahay oo sidan u ooyaya oo sidaan u calaacalaya, qofka maanta rajo ka sugaya oo dalka qof iyo codow gaarsiinaha kule oo Xasan Sheekh taageeraya, maxaa ku tilmaami karnaa? Annaga cid naga xigta ma lahane, qabiil ahaan hadday noqotee.
Waxaan kula dagaashana Xasan Sheekh ma dhaqaala? Maya. Ma xilbaa? Maya. Hooyadaa laga oysiinay, hooyada sidaa loo gelayo uunbaan annagu dhibsanaynaa mooyaane, annaga Xasan Sheekh dembi kale nagama gelin. Marka inaad dadku ay wax fahmaan ayaa muhiim ah. Wixii kusoo kordha cuqubada iyo dhibaatada uu Xasan Sheekh Muqdisho ka wado anigu kama daali doono, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Jamaahiirta SSC, war farxadlaan idiin wadaa. Ciidamada ugu badan ee beesha Dhulbahante ee tababarka maalinba maalinta ka dambaysa soo dhamaysanaya ayaa kusii qulqulaya jiidda hore, halka ay iska saaran yihiin maamulada Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Muuqaal indhihiina farxad gelin doona oo muujinaya ciidanka tirada la eg oo ay Dhulbahanta maanta gacanta ku haystaan, ila daawada. Intaa keliya maaha, intaa iyo in ka badan ayaa mar kastaba kusii qulqulaya ee furimaha hore. Dhulmaanta waa isku tashtay maanta, meel kastana waa ka dheelitiran yahay. Deeqaha soo gaaraya, jaaliyadda uga imaanaya, iskaashiga caalamiga ah, xiriirka wanaagsan ee jaaliyadda iyo maamulka u dhexeeya, dadaalka ay jaaliyaddu wadaan ma malaysan kartid. Aad baa loogu riyaaqay isku duubnida iyo isku kalsoonaashaha iyo isku tashigaba. Dhulbahanta wuxuu qaatay mowqif adag, waana ku garab taaganahay. Waxaana leeyahay bal Ilaahay taa horta idiin fududeeyo. Warku waa farxad badan yahay. Wax cabsi ah oo aad ka qabi kartaan jabhadda SNM-na ma jiro. Jabhadda SNM waa dhammaatay. Mar kastay soo duushaan, hadday xabad bilowdana iyaga u daran tahay, laakiin hadda awood muuqata oo maanta ay kusoo dagaal geli karaan SNM-tana ma jirteen. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa balwaanu idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.